Waa hagaag. Haatanse shacab tiro badan ayaa ka barakacay gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga Mozambique, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dabley la tuhunsan yahay inay yihiin mintidiin Islaami ah ay qoorta ka jareen ku dhowaad 50 qof oo ay isugu geeyeen meel garoon kubadeed ah. Dadkaasi oo soo barakacay waxaa ka mid ah wariyaal ka shaqaynayay gobolkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Mozambique iyo xoogaga Islaamiyiinta ah. Dadka ay saameynta ku yeelatay colaadaasi waxaa ka mid ah ganacsato Soomaali ah. Faarax Iidle Cali oo ka mid ah Soomaalida ka shaqaysata Mozambique ayaa iiga waramay xaaladihii u dambeeyey.
Walaal, xaaladda gobolka aad bay u sarreysaa oo dagaala ka taagan meeshana, community badan oo kala duwan oo Mosambikaan leh oo dadkii deegaanka ah, dad ka yimaada galbeedka Africa oo iyaguna ku badan wadankan Mozambique, Guinea iyo Mali iyo Senegal iyo wadamadaas iyo Soomaalidu intaba saameyn bay ku wada yeelatay xaaladaas.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatada halkaa ka taagan ee saameynta ay ku yeelatay Soomaalida meesha degan?
Wallaahi walaalay, horta meel kasta oo dagaal ka dhaco ama xaalad dagaala ay ka timaado, saameyn unbay ku yeelanaysaa. Waa marka ugu yaroo de ganacsigaagu uu xidhmo, qofkuna hadduu qurbo joogo dee kolley waqti unbaa ku socda. Marka khasaare nafeed oo Soomaalida xaggeeda ah oo loo sababaynayo ama dhac ma jiro, laakiinse taa ay kala siman yihiin dadka reer Mozambique ee martida loo yahay iyo ajnabi taa kale ee waddanka degan unbay kala mid tahay Soomaaliduna.
Tiro ahaan intee ayaa lagu qiyaasi karaa Soomaalida ku nool halkaasi?
Soomaalida gobolka ku nool horta ma badna. Gobolka waqooyiga wadanka wixiga weeye ee xadka Tanzania. Soomaalidu magaalooyinka u badan tahay waa magaalo kale oo Nampula la dhaho iyo dhankan centraalka wadanka, caasimada labaad ee wadanka ilaa iyo centraalka, gobolada centraalka Soomaalidu badan tahay. Gobolka waqooyi tira ahaan aada uma badna.
Dabcan jaaliyad ayaad leedihiin, maxaad u qabateen dadka soo barakacay?
Wallaahi walaalay, Soomaali horta dee markii hore qof walba uu isku tashtaa, culayskiisana inta koowaad isagaa qaata. Tirada Soomaaliduna meesha kuma badna, waa saamayn ganacsi uunbaa jirta ee Soomaali soo barakacday oo xoryo ama guryo dad soo martiday oo aan ka warhayaa ma jirto.
Marka maxay yihiin ganacsiyada ugu badan ee ay Soomaalidu ku haysato Mozambique?
Soomaalidu horta ganacsi badan bay wadanka ku leedahay oo kala duwan. Awalkii hore, bilowgii, Soomaalidu waxay ahayd ganacsigan alaabtan China laga keeno bay u badnayd, qalabkan weelka iyo maacuunta iyo qalabka dhismaha. Hadeertana waxaa Soomaalidu usoo wareegtay oo sanadadii u dambeeyey aada uga shaqaysanaysay dhanka transportka iyo dhanka kaalmaha shidaalka, oo Soomaali badan baa waxay ku leedahay kaalmo shidaal magaalooyinka iyo wadooyinka iyo degmooyinkaba.
Marka dadkaasi wax saameyn ah oo soo gaaray amaba dhibaato aad noo sheegi karto ma jiraan?
Dhaqaale hoosu dhac u badan dhanka gobolka dagaal ka socdo mooyaane ma jirto wax kale oo Soomaalida si gooniya u qabsaday oo aan ka warhayaa ma jirto.
Marka xaaladda haddii ay sidan sii ahaato, maxaa idin qorshaysan?
Qorshe kasta iyo dagaal kasta de markuu Soomaaliya xataa burburtay, dadka qorshe badan oo usii yaalay ma jirto. Soomaaliduna markasta waa iska reer guuraa oo marba meelun bay u guurtaa. Dalkanna waa dal aad baaxad ahaan aad weyn Mozambique. Colaadanna waxay ka taagan tahay gobolka Cabo Delgado loo dhaho ee waqooyiga waddanka ku yaala. Marka u malayn maayo marka dowlad ahaan iyo awoodda dowladda loo eego colaad kusoo fidi karta gobolada kale ee dalka inay tahay u malayn maayo, oo laga qaxo Soomaalida iyo dadka waddanka u dhashaba ay ka qaxaan inay samayn ku yeelan karto u malayn maayo, mana dhacayso bay ila.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Iidle Cali oo ka mid ah Soomaalida ka shaqaysata Mozambique oo qadka telefoonka iigu waramayey.